Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ahaa uga dooday sida laga yeelayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka ee 10-ka bishan ka dhacaya caasimadda Muqdisho, kaas oo shacabka lagu garab istaagayo xilli mudaxileedka madaxda dowladda federaalka uu gabagaba yahay. Xogaha ka soo baxaya kulanka golaha wasiirada ayaa sheegaya in la diyaariyey ciidamo lagu xakameynayo banaanbaxa ay mucaaradka ku baaqeen, kaasoo ah mid shacabka lagu garab istaagayo loogana cabanayo dhulboobka xad-dhaafka ah ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula kacday shacabka danyarta ah. Mucaaradka ayaa shacabka ugu baaqay in maalinka Axadda oo ay ku beegan tahay 10-ka bishan Mey ay iskugu soo baxaan waddooyinka caasimadda si ay u muujiyaan diidmada dhulboobka iyo tacadiyada lagu hayo shacabka, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso sidii ay uga hortegi lahayd inuu banaanbaxaasi dhaco. Booliska rabshadaha ka hortaga ayaa madasha laga sheegay in la diyaarinayo, iyadoo sidoo kale xoguhu qaar ay sheegayaan in la soo jeediyey in maalinkaas la xiro dhammaan jidadka caasimadda, iyadoo ay dowladdu ay sheegayso in ay jiraan sababo amni oo saameyn kara xaaladaha dalka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa banaanbaxa mucaaradka ay ku baaqeen ku tilmaamay mid shisheeye gadaal ay ka riixayaan oo lacago lagu soo qaatay. Sidoo kale banaanbaxa ayuu sheegay inuu yahay mid lagu qaribayo nabadda iyo xasiloonida caasimadda, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay ku noololayaan. Axmed Macalin Fiqi ayaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan ka soo qaybgelin banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, sidoo kalena ay ilaashadaan amniga caasimadda, islamarkaana aysan qiyaamin dalkooda. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid aad u kacsan xilli mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gawaabsi yahay, iyadoo mucaaradka ay yeelanayaan kulamo ay uga soo horjeedaan muddo kororsiga iyo sidoo kale dhulbeebka xadka dhaafay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kaceyso shacabka caasimadda. Sidoo kale waxaa issoo taraya walaaca laga qabo in xiisadaha siyaasadeed ee haatan iska soo horjeeda ay noqdaan kuwo amniga caasimadda waxyeeleeya, iyadoona beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha shisheeye ay u dirayaan baaqiyo, iyo sidoo kale in siyaasiyiinta Soomaaliya ee iska soo horjeeda ay khilaafkooda ama arrimahooda ay ku xaliyaan wadahadal. Dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudaxileedkeeda rasmiga waxa uu ku egyahay 15-ka bishan oo ay keliya ay ka harsan tahay wax ka yar 8 maalmood, iyadoona dhulboobka shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan uu noqday tusbax go'ay, iyadoo mucaaradka haatan shacabka ay u muujinayaan garab istaag weyn kadib markii ay ku baaqeen banaanbax ay uga cabanayaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena xaqooda ay kusoo dhacsanayaan, sida ayaga sheegeen in magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ay iskugu soo baxaan maalinka Axadda ah ay ku beegan tahay 10-ka bisha oo.